Miday oon maanta hambalyo iyo farxad dhacaynaa maayirkii la doortay maalinta dhoweyd. Maasha Allah, wuu noo dhigay sayladda dhagaxa, wuu noo dhisayaa. Allaha ku garab galo. Annaguna wixii tabarucaada iyo wixii talaaba waan la garab joognaa.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Nafaqo, waan soo dhoweynaa mashruucan. Mashruucan in badan baan ku hami weynayn sida uu noogu iman lahaa. Maantana nasiib ayaannu yeelannay iyadoo Allah noo keenay. Waxa mahaddaa iskale Ilaahay kasoko. Waxa labaad Save the Children, wasaaradda xanaanada xoolaha, maayarka cusuba isaguna u yeeshay nasiib. Waan soo dhowaynaynaa annagoo ah Nafaqo. Waanu baahnayn dad iyo dunyaba. Halkaa cadceed baan haysay, xooluhu hadh ma hayn, biyo ma hayn, dar lama hayn, dayr ku xidhi ma jiro. Neefka naga baxsadaay halka hadduu ka baxo dee uu baxsanayo, waddanka uu ka yimid ayuu imanaya. Taana waa Ilaahay mahadii hadduu Ilaahay noo keenay hay'addii iyo maamulkii dawladda oo iskaashan.
Barakaatu. Dilaaliinta waaweyn ee magaalada Boorama ka mid ahay, hay-adda iyo maamulka iyo maxaanku idhahdaa maayarka cusub, intaba waan ducanaya wasaaradda.
Weeyaan, waxaan ahay dilaaliinta sayladda Booramaan ahay. Maayirkii horreeyey halkaas soo booqda waa maayirkii ugu horreeyey. Waxa weye wuxuu nasiib u yeeshay inuuna soo booqdo halkaa, si fiicanna uu noo soo dhoweeyo. Taasi waa mahad Ilaahay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan ka salaamaya Save Children dhammaan oo noo samaynaya harkii gegada iyo xoolihii iyo dhammaan noo samaynaya. Aad iyo aad iyo aad baan soo dhawaynaynaa. Waana maayarkii ugu horreeyey ee ugu nasiib badnaa ee ka hela maanta dayrkii iyo xayndaabkii xoolaha. Waa kii ugu horreeyey. Waan mabruuk, mabruuk baan leenahay. Hay'ad Children waan soo dhawaynaynaa, agaasimaha waan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay waxaan wixii naga gudbaan dhow gegada waan ka qabanaynaa, waan ilaashanaynaa. Waxaan lee wixii baylahana diyaar baan naga qabanayna, wixii nagu soo hagaadaan nafaqanahayna.